Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa baaq ballaaran waxa ay u direen dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dunida korkeeda in abaaraha baahsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland ay wax alla wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan, iyaga oo raaciyey qof kasta oo reer Somalilandari waxa uu maalintii isticmaala inuu haaf isticmaalo si uu haafka kale ugu quudiyo walaalahooda abaaruhu ay halakeeyeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Iyo aad iyo aad iyo aad horta Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay raxmadina siiyo oo abaaraha inaga soo jebiyo. Waxaan laakiin dirayaa walaalkay haddaad weydiisay ra'yigayga, waxaan dirayaa baaq ku aadan dhammaan ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudaba meelay joogaanba, gaar ahaan intana la joogno, halkan ku joogno, dadka deggan England oo dhan ayaan baaq u dirayaa. Baaq ah baaq qaran oo ummadda maaragtay dhimanaysa ee abaaruhu halakeeyeen aynu ugu gurmanno. Baaqaasoo ku aadan baaxadda ay leedahay abaartu, si intaa leeg inaynu ugu kacno oon uga jawaabno wada jir, inaynu isku taagno oon dadkeen xooli way dhammaadeene, dadkiibaa dhimashadiisii bilaabantay. Marka inaynu si qaran isku taagno, inaynu si isku mida, si maaragtay midaysan isku taagno oo heer qarana oo aynu u kacno dadkeenna.
Kale oon ku talin lahaa dhammaan reer Somaliland in ay u naxariistaan oo il ku eegaan dadkooda dhibaataysan ee abaaruhu haystan, in loo wada gurmado. Annagu waxaan nahay hablo degan West London, kana tirsan ururka la yidhaahdo Guban iyo Xeeb. Insha Allah ururkayguna waa urur yaroo cusub oo hadda bilaabmaya. Waxaanu leenahay charity number, account numberkaygana insha Allah marka dambe waanu idin soo siin doonaa. Wixii dee aanu kari karno waanu wadaynaa.
Islaamka o dhan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dadka abaaruhu dee maanta hayaan, xoolihiioo dhammaaday, iminkana dadkiioo sii dhammaanaya. Markaa dee ururkayagaa siday Nasri sheegtay, Guban iyo Xeeb, meel wal oo dhibaata ka jirto gacan baan ka geysanayna. Dee maanta intaasay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anna waxaan gudbin lahaa, maanta meel loo kala hadho ma joogno. Xoolihii way naga dhammaadeen, dadkii baa inoo haray. Siduu Nuur Jaamac sheegay, aynu tasho, aynu maxay u guntanno, maxay dadkeenna aynu u guntanno, dalkeenna aynu aafadaa qaranee taalla waxaynu ka qaban karno ka qabanno. Telefishinada laftooda, qoladan TV-ga, waxaan gudbin lahaa siduu maanta Nuur igula taliyey in iyagu qudhoodu ay soo qoraan waa arrinta abaaraha, ay mar kastaba screenka soo saaraan oo ay maxay ahayd dabeetana dadka xasuusiyaan.
Shaqle, TV-ga qaranka Somaliland, London.